Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxna wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Super Skills. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay favicon. Favicon maxaa la yirahdaa? Sidaa ujeedaan hadda oo kale, halkan waxaa inoogu furan YouTube ayaa inoogu furan tab, waxaa inoogu furan YouTube oo icon YouTube ayaa halkan ugu jeedaa. Soo marka intana waxaa ku qoran qoraalkii ama titlekii ku qoran. Sidoo this one haddaa ujeedid, waxaa ujeedaa WhatsApp icon ujeedaa, intana waxaa ku qoran WhatsApp. Soo marka aniga website-keena markaa fiirisid, inta waxaa inoo qoran HTML colors, waa titlekeena, waa YouTube oo kale kasoo qaata. Halkan aa ujeedid iconskan, iconkan inaan bedelno oo iconka oo channelkeena oo inaan ka dhigna rabna, ama wax walba sawir aniga aan leenahay, ama image ama icon ama logo aniga khaas u companygeena aan rabnaa. So marka to do that, saa u sameyno, waxaa imaanaynaa codekeena, imaanaynaa codekeena. Markaa imaano qeybtiisa titleka, meesha hoose ayaa waxaan qoranaynaa link. Link ayaan leenahay, kadib enter ama tab dheh. So marka waxa rel relkiis maxaa stylesheet ama stylesheet maan waxa waaye. So waa image, waa relkiis, waa icon, waa icon, wax icon waaye. So marka typekiisa waxa waaye waa image waaye, waa image. So typekiisa this one waa image waaye. Image icon, image x icon. Sawirkana waa kaas, waa inoogu jiraa logo PNG, waa qaabka usoo gashay doona. Soo marka saa ujeedaan, waxaa isbedelay websitekeena ama companygeena, icon ayaa lasoo geliyey ama logo qurux badan ayaa lasoo geliyey. Soo marka haddaa hal mar aa ku celisaan oo kale, waxaa sameeyey link ayaa sameeyey, relkiisna waxaa dhahay icon waaye. So typekiisna image x icon waaye. Linki oo ka imaanayna wuxuu ka imaanaa computerkeyga, waxaa ku jiro sawir oo lagu magacaabo logo PNG. So marka aniga sawirka inta nooma yaalin, waa keensanay. Adiga haddaa rabtid inaad sawir oo saas oo kale u saarato, waxaa imaanaysaa halkan imaanaysaa, waxaa halkan aad ku qoraysaa icons, icons ku qor. So icons markaa imaado, image imaaw, image markaa imaado, so marka waxaad dooranaysaa oo kale, kasoo qaado kale, aniga hadda waxaa rabnaa inaan u bedelno sida WhatsApp oo kale, WhatsApp icon oo kale inaan ka dhigno, ama Instagram icon oo kale, waa free social icon. So this one flat, flat, flat icon, flat icon. So this one waxaa leenahay waa right click ku leenahay, save image as ayaan leenahay. So save image as markaa dhahno, folderka aniga aan ku qorayno codekeena ama projectkeena aan ku diyaarsanayno ayaa ku save gareyn doonaa. So marka folderkaas aniga wuxuu noo yalaaday meeshuu ku yalaadaa taqaano aniga, laakiin wuxuu ii yaalaa homekeyga qeybtiisa desktopka, waxaana lagu magacaabaa course HTML. So saa ujeedaa, hore waxa ugu jiray sawir lagu magacaabo logo, waa kii hadda aad ujeedaan. So this one waxaan leeyahay logo 2 ayaan leeyahay. So enter ayaan leeyahay. Automatic hadda waa la save gareeyey oo hadda wuxuu ii yaalaa folderka uu ii degsiyaa sawirka. So marka waxaa u laabanayaa Visual Code Studio u laabanaya, halkaani ayaa bedelaya, waxaan ku darayaa meeshaas logo, waxaa ku daraya two ayaa ku daraya. So tab ayaa leeyahay, kadibna alt tab ayaa leeyahay. Saa ujeedaan, automatic waxaa isbedelay faviconki ayaa isbedelay. So marka shirkadda Instagram logadeed ayaa isticmaalaya, saa ujeedaa. So marka cashirkeena maanta wuxuu saabsanaya sida faviconka ama website-ka sida loogada oo kor si qurux badan oo loo saarto. So marka waa one line code ayaa isticmaaleysaa, sidan ayaa kuu noqonaya. So marka asxaabta, muuqaalkan xaqiisa siiya. Waxaan jeclaa in asxaabtan aa coursekan aa gaarsiisaan oo channelka subscribe inoo dhahaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.